Habartay rag ma dhalin haddaan inta goorgoorta toos ka naqo ee kariimka tog kaw intaysan ku iman ku tasho kaw haddaad tira kuwa kula kudad kore korko barmii lagu kabro u kordhi ciidda waa kore kadibna waa kala taageen adna maahaad kabruurutal kurbayaa mugdi kor iyo hoos karkar su'aalahaad kore kadibna waa kutub jinnaada base waa iska karsame jururuc lewa saasuu ku leewaay dhehe. Waxaa yimiday ru'aahay waqad jaa amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa yimid. Inahum qowmu Luud mayno wa inahum qowmu Luud aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab gayru marduudin kula celiyo geyrkiisa ah. Walamaa jaa'ad hadday tageen mugga rusushii waa tageen Luuday aadeen mugga. Walamaa jaa'ad hadday tageen rusulunaa rusushayni Luudan ay u tageen sii'a waa la tiiriyey waa kaasa dheh bihim bisababihimaa loo tiiriyey walaaqa waa carirtiyaaba bihim bisababihim darcan xabadkau ka carirtiyaabay. Waqaala wuxuu yidhi haadaa yowmun yoom casiibun dhib le waay maxaa yeelay isagoo beer ka shaqaysaay amba soo qoryo kuraayo guriga uun ku shaqayhayo malaa'igtii u tagtay Luud waxay yidheen mugaasna martiqaafin muga martidana tiisaa waa ka cabsaa oo qoonkiisii uga cabsaa inay waaya waa dubur fuulaayaan mugaas waana malaa'igade ma malaa'igaha aa dubur fuul yeelaysa eebbago waa ajaran yihiin waa sab dhaba yihiin Jibriilana wada oo hal garab hadduu ku garaaco kabacdii budo bida naqa hayaan war caddaaday eebbago waa qowmu Luud iyo qowmu Luud iyo waa kaasa malaa'igta waa isku dhunsan yihiin beriga. Muga Nabi Luudsa ma oga inay malaa'ig yihiine marti igaar dhedheloo 20 jir oo daamcala sawaay aasaanoo martidaanoo u cabsaday beriga. Fiiri rusulunaa hadday Luud tagtay sii'a waa la tiiriye bihim walaaqa waa carirtiyaaba bihim darcan xabadka. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa yowmun yowm waay casiibun oo dhib leh. Wa jaa'ahu waxaa u yimiday qowmuhu Luud qoomkiisiyaa u yimiday yuhracuuna xalayhi kuwa la dedejiyahay ilayhi Luud gurigiisay tageen. Wa min qablu horna kaanuu waxay ahaa jireen yacmaluuna sayi'aat sayi'aad inay camal falaan dadkay duburka ka fuuli jireen. Qaala mugaas wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luud yaa qoomi qoonkaygiyo haa ulaa'i kuwaas banaatii gabdhahayga waayo gabdhaha beledka jooga anigaa u nabiya ee gabdhahayga qaata martidaana ii dhaafa. Hunna iyukaa adharu idiin daahirnimo badan badan lakum idinka idiin daahirnimo badan. Fattaqullah ilaahay ka cabsada walaa tukhzuuni haydullayna fii layfii martida haygu dullayna martidayda ii dhaafa. Alaysa minkum ma uusan idinka mid ahayn rajulun nin rashiidun oo hanuunsan nin igarkiin dhiciya walaa idinkuma jiro waa hoogteene saasuu ku ooyow ku qayliya. Qaaluu waxay yidhiheen laqad calimta waa og tahay yaa Luutu Luudow maa lanaa inaanan anan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin xaq gabdha dhanka ma lihin martidaanaan rabnaa biriga inaan bab dhowno. Ahay martidu yaa waay waa malaa'ig habartay rag ma dhale haddaan indha la'aan lagala gabgabayn meesha Jibriila warsa doona Ilaahay oo dhihi doona amar isii aan garaace. Qaaluu waxay yidhaheen waayahay laqad calimta waa og tahay Luudow maa lanaa inaana dan ka lahayn fii banaatika gabdhahaaga min xaqin xaq kama rabno gabdhahaaga xaqa male. Wa inaka adigan Luudow la taclamu waa og tahay maa nuriid waxaan doonayna dubur fuulaan doonayna yaartaanaan rabnaa war caddaaday. Qaala wuxuu.